Waxaa cabasho ka soo yeeraysa qaar ka mid ah darawallada ka shaqeeya magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka cabanaya wadooyinka burbursan ee dhex mara magaalada Baydhabo oo halbowle u ah isu socodka dadka iyo gaadiidleyda. Waxayna maamulka degmada Baydhabo iyo mas'uuliyiinta kale ee qusaysa wadooyinkan ay ka codsadeen in dib u habeyn loogu sameeyo wadooyinkan burbursan.
Un horta way fadaana gaadiidana, khaasatan atana hoomeyleana, wadooyinkan oo burbursan eeda dhibanka gabna tamadileera zoonahan leera wayba olombigan iyo laakubilaaw olombig laakubilaaw ilaa lugseedo sanfoon lugseedo wadadii eedan hunto Baydhabo. Wadadan wayba fadaana nanin hagaajiyo nanin suubiyo fadaana ilaahay rab ilaa iyo goboladan safaraan ilaa Baardheere ilaa Saakow ilaa Kismaayo, haddii lafow Kenya galaana oo lafow silin roog Boosaasin safaraana, laakiin wayba beledkan eeda kashakashagan ku jara, wayba kashakashagan wala nin ku hagaajiyo fadaana.
New horta wayba dhamniyahay sidee wadayaalka oo mootaleyna magaalada hadda shaqayn jarna sidii koowna hayn wadayaalka ee dhamninka haysaayo moo ana tebira sun walay mootin wadani wadaa tamale in kastoo jeeran wadayaalka mursal koowideedilin roor jareed mursal roorayn ma inta wayba dawladda leeyahay fadaa inta wadanin samayd ma.
Wallahi saaxiib, dhibaato weyn ka qabna. Dhibaatooyin ka qabna may ka mid ah in sheebada wado fayl magaalada Baydhabo mataal 10 maalmood baan ka shaqeeyaa. Transmitral waxa la yiraahdaa jiro 3 bilood oo hal bil aan laga qaadaa. Horta saaxiibo, maamulka waxaan ka codsanaynaa haddii even ay qabanayaan ya u malayn maayo haddii arti beri iyo maanta in la samaynaayo, balse waxaan leeyahay il gaar ha lagu soo fiirsho, waayo maamooyinka meesha dhibaatay ku qabaan ya naag uurle meesha ma mari kadho, bajaajyada way naga dhammaadeen, bil walba lacagaana laga rabaa, xaggeen ka keenaynaa marka 3 bilood transmitral keena lagu leeyahay? Su'aalaan rabaa inaan weydiiyo oo su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay: bisha lacagta aad naga qaadiin oo transmitraalahay xalle xaggee la geeyaa? Bis intaa keli haliiga soo jawaab.
Waxaa jira wadooyin dib u dayactir lagu sameeyey oo muhiim u ahaa isu socodka dadka iyo gaadiidleyda oo ay hadda bulshada inta badan ay isticmaalaan. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.